Kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, isla markaasina uu soo qabanqaabiyey ugaaska, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, waxaana casuumaad loogu fidiyey qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Gogasha casuumaadda ayaa ugaaska waxa uu dhigay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxa uuna madaxdaasi ka codsaday in si deg deg ah ay kusoo gaaraan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Waxaan leenahay oon baaqi kugu diraynaa adinkoo madaxweynihii Soomaali Koonfur Galbeed iyo Galmudug ah inaan martiqaad iyo wafdigiina sharaftale oo inla socdo martiqaad baa idin yaallo. Sidaa ugu dhaqso badan Xamar inayna ku noqon, toos diyaarad usoo qaataan, aan noo imaadaan, waxa yaallaan aan nala aragtaan. Intaas oo codsi aan idin diraynaa, insha Allahu tacaala. Waxa yaallo oo meeshaan gada yaalla waa arki doontaa, annagana diyaar baa nahay. Haddaad noo imaan weydaana, Soomaaliya haddii waynaga tashta, annagu waa tashanayna insha Allahu tacaala.
Ninka la yidhaa hadduu Alla kuu diidin Lafta Gareen, ninka la yidhaa hadduu Alla kuu diidin Cali Guudlaawe, Qoorqoor, ragga samada jecel waxaan codsanaynaa, waa martiqaadaynaa inay noogu imaadaan meesha la yidhaha Garbahaarey, inaad noo imaadaan, inaad noo imaadaan oodna aragtaan wanaagga aan nahay iyo sharafta aan leenahay inaad aragtaan. War nin kale hadduu Alla kuu diidin Geda Marixaanaa fadhiya, nin kale ma fadhiyo, keli Marixaan keli ma fadhiyo. War Soomaali Ilaahayaa fadhida, Dir baa fadhida, Digili Mirifaa fadhiya.
Waxaan kaloo ku darayaa, sidoo kale waxaan ka codsanayaa sida ay isu xilqaameen Soomaalinimada isu xilqaameen, madaxweyne Qoorqoor ka codsanayaa, isagoo saaxiibkiisa marti ugu yihi maanta ugu yahay Baydhabo ugu yahay, isagii saaxiibkiis Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen isbiirsadaan gogosha Gada taalla ee ugaaska beesha Sade uu dhigay, malaaqiyada, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka reer Gedo ay gogosha ay dhigeen inaad timaadaan waan ka codsanayna. Gogoshaas inaad timaadaan aysan ka baaqanin. Hadday Soomaalinimo jirto oo mas-uul Soomaalida aad tahay Qorqorow, ugaas Soomaalida aad tahay, madaxweyne Soomaalida aad tahay, annagu waa ku aaminsanahay inaad gogoshaa saaxiibkaana aad soo kaxaysid, waftigaagana aad soo kaxaysid, inaad Garbahaarey timaadid oo lagugu casuumay.
Waxaan leenahay oon soo dhawaynaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaynaynaa inaad noo timaado Cabdicasiis Laftagareen madaxweyne, inaad noo timaado adiga iyo aqoontaada. Waxaan kaa rabnaa inaad aragto dulmiga nala ku hayo. Waxaan kaa rabnaa Qoor Qoor inaad noo timaado, inaad aragto waxa nala ku hayo, dulmiga nala ku hayo cad oo Soomaaliya nala kaga farfiiqayo oo Soomaaliya nala ka waxaynayo. Waxaa hadda kadib uma baahna hadal, uma baahnee dagaal bay u baahantahay.
Waad maqlayseen gabdhihii, maamulkii, odayaashii, intaba waxay idiin fidiyeen wixii aan qabno inaad nala aragtaan baan rabnaa, inaad noo imaadaan yaan rabnaa bay yidhaahdeen. Saas darteed anoon ku hadlahaya afkooda, anoon ku hadlahaya afka Soomaalida oo halkaan degan oo gobolkan degan oo intaa ayada ahna qabto, waxaan soo joodinaynaa mar haddaad ka shaqaynaysaan dantii ummadda Soomaaliyeed, mar haddaad ka shaqaynaysaan federaalnimadii aad maantayta aad ku soo dhimateen in maantayta laga mira gaaro, waxaan idinku martiqaadahayaa anoo ku hadlahaya afkooda caasimadda labaad ee Jubbaland ee gobolka Gedo, Garbaharey baan idinku martiqaadahaya. Labadaas madaxweyne oo dowlad goboleed oo abaal aan u hayno, ayaga iyo intii kaleeto oo la socotay oo danta Soomaaliyeed ka shaqaynaysayba, gogoshiinaa taalla. Gabdhihii iyo maamulkii iyo odayaashiina waxay u taagan yihiin dayaafadiinnii iyo gogoshiinnii bay u taagan yihiin. Waxaanan rajaynaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan inaad noogu soo jawaabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Garbaharey ayaa waxay ka mid tahay deegaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Welina wax doorasho ah kama qabsoomin. Maxamed Cabdi Aadam, wararka RTN, magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.